Golaha baarlamanka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Warbixintan Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Bashiir Ciise Cali, oo maanta hortegay baarlamaanka, ayaa waxa ay xubnaha baarlamaanka ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan howlaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ay codsadeen ama ay soo jeediyeen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlay kulanka baarlamaanka ayaa ugu horeyn wuxuu ka hadlay lacago been abuur ah oo shilin Soomaali ah oo la sheegay in ay dalka soo galeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Muuqaalida haybadda qarannimo iyo midnimada ummadda iyo shakhsiyadda qaanuuneed ee dowladda ayuu ka mid yahay. Ayaamahan saad ka warqabtaan, waxaa magaalada soo galay shilin Soomaali oo been abuur ah. Arrimahaasi oo xoolaha ummadda lagu dhacayo waa ayadana arrin muhiim ah inaan si degdeg ah aan go'aan loo qaadano. Qodobka xiga waxaa weeye su'aal waraaxeed. Nidaam min fadlak waan is dhegaysana ajendadii, waa inaad iga ogolaataan aan rabaa ama aad diidaan. Qodobka sagaalaad waa su'aal waraaxeed oo uu soo jeedin doono guddiga maaliyadda uu codsaday guddoomiyaha Bangiga Dhexe inuu yimaado markaa weydiimahaasi oo ay horey ugu gudbiyeen guddoomiyaha inuu ka jawaabo, idinkana haddaad dhegaysataan arrimaha siyaasadda maamulka lacagta iyo howlaha bangiga, arrimaha naga qabyada. Qodobka 10aad waxaa weye dhegeysiga. Waxaa noo bilaabanaya sida ay noo soo gaaraan hadba aan u soo gelin doonaa ajendada.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Bashiir Ciise Cali, oo asna dhankiisa ka hadlay lacagahani ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay sharci ka soo saarto arrimahan.
Qodobo muhiim baa jira oo lacagta suuqa ku jirta hadda waa wada kulligeed oo lacag beena. Lacagtaas beenta ah, bangigu haddii la yidhahdo lacag beena buu bedelayaana, mushkiladeeday leedahay. Qof walbaba waa u shaqaynaysa inuu lacag beena soo samayn karo. Waxaa muhiim noqonaysaa in laga tashado marka horetaba dowladdu ay sharci ka soo saarto oo lacagtaas sidee laga yeelayaa. Ma laga adduunka dowladaha qaarkood waa diiday inay waxba ka bedelaan oo waxay yidhahdaan waa been oo waxba nagama gelin. Qaarna sicirkeediina wax ka gooyeen, matalma waxay yidhahdaan 50% baan ka soo qaadayna lacagtaas qiimaheedu sida uu yahay hadda, oo siyaalahaas baa jira. Waxay u baahan tahay sharci iyo nidaam iyo daraasaday u baahan tahay oo baarlamaanka iyo ka soo baxa. Waxaa kaleetoo muhim ah, lacag shilin Soomaaliya markii ay jiri jirtay waddanka, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd sharci baa jiray, iyadaa waddanka lagaga shaqayn jiray, iyadaa waddanka oo dhan lacag u ahayd. Doolar iyo lama ogolayn, doolarka bangiga lagu xarayn jiray, shilin Soomaaligana waxa weeye baa dadka la siin jiray.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Bashiir Ciise Cali, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan hoos u dhac ballaaran iyo qiimo beel oo kusii imaanaya shilinka Soomaaliga. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka waxay la xisaabtamayeen su'aalana ay weydiinayeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.